Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asliyan, sida caadiga ah, ragga two types baa loo kala saaraa ama laba nooc bay raggu yihiin: kuwo gamcahooda ku quudiya oo ku dhargiya haweenka xaasaskooda, iyo kuwo laga hoogay oo baabaca madow la yidhaahdo ama baabacadoodu ay madowdahay, oo haweenayda marka ay u yimaadaan ficiltan la gala ama xilligaas xin iyo xamaasad ku abuura haweenka, taasina markaas ay noqoto mid cadaawadi ay dhexdooda ay ka ibqaalanto ama ay ka abuuranto. Haweenkan waxaa jira maraaxil ay maraan oo u baahan ninku inuu si qoto dheer uula socdo. Maraaxilka ay maraan waxaa ka mida xilli la yidhaahdo labor period, waa xilliga foosha, waa xilli u baahan haweenaydu daryeel caafimaad oo gooniya in la siiyo. Waxaa jira xilli la yidhaahdo menstruation period, waa xilliga haweenaydu ay caadada leedahay oo iyaduna ay u baahan tahay daryeel gooniya. Gabdhaheenna guryaha inoo jooga markay caadadu ku dhacdo qaar baa xanuun muta oo cramping wax la yidhaahdo ku muta oo aynaan ka warhaynin si ay u badan yihiin, bulshada Soomaaliduna ay iska indhatirtaba. Waxaa jira marxalad kale oo la yidhaahdo pregnancy period, waa xilliga haweenaydu ay uurka leedahay oo iyaduna daryeel gooniya ay u baahantahay. Xilliyadaa kala duwan waxaa jira in ragga qayb ka mida haweenka laba qaabun ay u isticmaalaan: inay u isticmaalaan inay u noqdaan servant, kuwa iyaga u adeega, iyo inay u noqdaan kuwo la yidhaahdo peacocks, inay iyagu ay ku raaxaystaan raggaasi oo dumarka ay ka shahwad gutaan. Labadaa qaabunbaaba u isticmaalaan kuwa xaasaska u ahi. Rag badan oo maangaabnimo badani ay ka muuqato ama ay ku jirto ayaa haweenka labadaa u isticmaalay, yacnihii inay gabadhani ay u shaqayso iyo inuu shahwadiisa ku guto. Labadaasunbaabuu meesha gebigeedaba ay u joogtaa. Waa xaaskiisii. Maraaxilkan aynu tilmaamnay bay maraysaa. Waxaa loo baahan yahay ninku inuu si fiican u barto haweenka waxa u wanaagsan ee la siin karo. Waxa wanaagsan weliba inaad iskuul u gasho haddii aanad aqoonin inaad iskuul u gasho. Waa laga yaabaa haddii lagu yidhaahdo xaaskaaga waxaad ku nafaqaynaysa iskuul u gal, raggeenna haddii hadal noocaasa lagu yidhaahdo inay aada ula yaabaan, ay yidhaahdaan waa qof iska hadlaya baa tahay, ama ay yidhaahdaanba waa hadal meel waaye, ama ay wax dhalanteeda iyo wax barkumataala ay u qaataan se. Laakiin waa hadal biyo kama dhibcaana oo dhaba. Haddii aanad garanaynin xaaskaaga waxa u wanaagsan ee u fiican, waxaad noqonaysaa mid ku guuldarraysta daryeelka xaaskiisa. Xaaskaaga inaad nafaqayso oo aad daryeesho oo aad wanaajiso waa mid raganimadaada iyo ninnimadaada iyo qofnimadaada iyo qiimahaaga iyo sharaftaada sar u qaadayso. Liidnimo maaha, doqonnimo maaha, dullinimo maaha, bahdilaad maaha. Haddaba waxaynu arrinta ku soo ururinaynaa geedkan waxaa la yidhahdaa blueberry. Waa fruit aada u fiican. Inta badan haweenka ayuu aada ugu wanaagsan yahay iyo ragga intaba. Ragga hore aynu uga hadalnay siyaabaha uu u fiican yahay ee uu ugu wanaagsan yahay ee ragga uu tayada iyo muxtarka uu leeyahay. Geedkani waa low calories, calorie ma laha ama calorie-ka ayaa ku yar, waana high in nutrients, nafaqo dhammaystiran baa ku jirta, waana essential for maintaining digestive health, preventing constipation. Waxa uu leeyahay wa caafimaadka qaybta la yidhaaha digestive systemka, cuntada inoo ridiqda ama uurku jirta, ayaa uu muhiim u yahay in la isticmaalo. Waxa uu ka hortagaa xanuunka la yidhaha calool istaagga. Haweenka waxa uu siiyaa essential vitamins ay u baahan yihiin oo haweenka muhiim u ah. Maraaxilka kala duwan aynu soo tilmaamnay ayay markaa uu ka kabaa. Waynu ognahay geedkan blueberriesku kuma badna geyga aynu degno iyo dhulkeenna, laakiin waa mid muhiima in aad ogaato ama aad wax ka taqaano qudaarta u fiican dumarka, nafaqayntooda, caafimaadkooda, daryeelkooda, iyo hadday noqoto faytamiinaadka ay u baahan yihiin iyo macdanaha ay u baahan yihiin qudaarta ay ka heli karaan. Waa qayb ka mida inaad concept ka haysato oo aad fikir ka haysato oo aad tala iyo tilmaam ka haysato qudaarta u wanaagsan xaaskaaga ee ay ka helayso faytamiinaadka essentialka iyo kuwa necessaryga iyo kuwa markaa haweenayda ku samayn kara supplementiga iyo backupka ee ka taageeraya haweenaydu inay deficiencies gasho ama faytamiinaadku ay ku yaraadaan ama macdanuhu ay ku yaraadaan Ama ay noqoto haweenaydu mid vulnerable ama u nugul xanuunada kuwa microorganismka uu sababo ama pathogenku uu sababo iyo xanuunada iyaga qudhooda opportunistic-ga la yidhaahdo ee haweenayda marka ay daciifto jidh ahaan, difaac ahaan ay daciifto ku yimaadaba, qudaarta ka difaaci karta ee ka caawin karta. Inaad wax ka sii ogaato waa kuu muhiim. Si kasta oo aad u heli kartana aad u dadaasho inaad markaas aad qudaartaas iyo kuwa kale ee iyaguna haweenayda markaa nafaqaynaya jidhkeeda, hadday qudaar noqoto, hadday cunto noqoto. Inahaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.